Soona maxaa la dhahaay, waa la duugayaa hadda, isbitaalkaa laga bixiyey. Maxaa la dhahaay, berito qubuuraha Langata janaasadiisa la iskugu imaado, meeshaa lagu duugayaa. Wixii rag ah meesha ha iskugu tagaano.
Allaha u naxariistay Abwaan Geesi oo galabtay casir liiqii ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa lagu wadaa in lagu duugo qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Mid ka mid ah dadkiisa ama saaxiib asxaabta ay ahaayeen ee aadka iskugu dhawaayeen ayaana ku baaqaysay aan idhaahday in laga qayb galo aaska loo sameynayo Allaha u naxariistay Abwaan Geesi oo galabtay casir liiqii ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Beri ayaa marxuumka lagu duugi doonaa isla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ah halkii uu kusoo shaacbaxay abwaanka sanado ka hor. Galabtana uu ku geeriyooday xilli maqribkii ah, isagoona maalmihii u dambeeyay isbitaal ku jiray. Waxaa la sheegay in muddo 2 toddobaad ah ayuu ku xanuunsanaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi dalka Kenya. Ugu dambeynna halkaasi ayaa lagu aasaya marxuumka, Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kamid ah mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda ka tacsiyeeyay geerida ku timid Cumar Cabdi Waaxid Aadan Abwaan Geesi oo markaasi ku geeriyooday Nairobi. Wuxuu madaxweynaha Puntland sheegay inuu ahaa nin dhalinyar ah oo firfircoon kana dhex muuqday dhalinyarada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweynaha Puntland in Abwaan Geesi uu wax badani suugaan kaga qayb qaatay wacyigelinta bulshada iyo horumarka. Wuxuu sheegay in geeridiisu uga tacsiyeynayay dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed, eheladiisa iyo saaxiibadiisa. Marxuumka Allaha jannada ha geeya, qoyskiisana samir iyo iimaan Allaha ka siiya ayaa lagu soo daabacay barta uu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku leeyahay Facebook. Kaliya Saciid Cabdulaahi Deni ma ahan, dad badan ayaa kasoo tacsiyeeyay geerida ku timid Allaha u naxariistay Cumar Cabdiwaaxid Aadan Abwaan Geesi loo garan ogaa oo markaasi aan idhaahday ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ugu dambeynna berrito lagu aasi doono oo markaasi Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha November ee sanadka 2022, qabuuro lagu magacaabo Langata oo ku yaala isla magaalada caasimadda u ah Kenya ee Nairobi. Shalay ay ahayd markii walaalkii oo gacanta ku hayay page uu ku leeyahay Facebooka uu markaasi baahiyey in xaaladda Abwaan Geesi ay ugu darneyd shalay intii markaasi uu xanuunsanaa, isagoona xilligaasi ka codsanayay ummadda Soomaaliyeed iyo inta ay markaasi fariintaasi gaari karta iyo sidoo kale inta fahmaysa luuqadda afka Soomaaliga inay u duceeyaan aan idhaahday Abwaan Geesi. Waxa uu xilligaasi codsaday walaalkii in masaajidaha iyo sidoo kale meel walbo ay ummad islaam ah iskugu imaaneyso laga sheega xanuunkiisa, loogana soo duceeyay meelaha inta badan dadku ay iskugu yimaadaan, si gaar ahna masaajidaha ayuu codsaday. Ha yeeshee tiisii ayaa soo dhammaatay, ajashiisii ayaa timid, waqtigiisii ayaana intaa ku ekaa. Dadyow kala duwan ayaa ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Geesi oo markaasi uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Wuxuuna markaasi fariin uu kusoo qoray barta Facebook ku sheegay in Allaha u naxariistay Abwaan Geesi oo hadda geeridiisa la sheegay uu ahaa geesi iyo gaashaan qaran oo dalkiisa jecel, af Soomaaliga iyo adeegsigiisana qani ayuu ku ahaa buu yidhi. Eebba ayaana u weydiinayaa naxariis iyo Jannatul Fardows inuu ka waraabay. Sidoo kale shakhsiyaad kale ay soo wada shaqeeyeen ayaa iyagana ka tacsiyeeyay geerida ku timid Abwaan Geesi. Waxay markaasi Alla subxaanahu watacaala u weydiiyeen inuu u naxariisto walaalkeen iyo saaxiib dad badan ay lahaayeen Abwaan Geesi oo runtii ahaa qof markaasi dun iyo dadnimo lahaa sida lagu sifeeyey, wuxuuna ahaa sida la sheegay hal abuur suugaanyahana, jilaa hibo leh iyo qof aad ah looga jeclaa bulshada dhexdeeda. Qof ahaan waxaa markaasi dabcan lagu bartay amaba inta badan uu kasoo shaacbaxay magaalada Nairobi oo uu maantana ku geeriyooday dhowr sano ka hor. Xilligaasi waxaa la sheegay inuu la shaqo bilaabay mid ka mid ah telefishinada Soomaaliyeed ee ku yaala Kenya, isagoo si fudud ku sameeyey horumar wanaagsan. Alla ayaanu weydiineynaa naxariis iyo dembi dhaaf, waxaana sidoo kale xanuunka la wadaageynaa dhammaan qoyskiisa uu sida gaarka ah uga baxay Allaha u naxariistay Abwaan Geesi. Dabcan waxa uu ahaa nin dhalinyar ah oo aada u firfircoon, muxaafid mooye aana mucaarad lahayn ayuu ahaa. Waqtiga ayaa u yimid, Allaha u naxariisto, cafis iyo duca ayuu inooga baahan yahay saaxiibkeen walaalkeen Abwaan Geesi. Allaha u naxariisto, jannadiisa firdowsana ha ka waraabiye. Abwaanka ayaa waxaa la sheegay in muddo toddobaad ah uu ku xanuunsanaa magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waayihiisii badnaa wuxuu kusoo qaatay isla magaalada Nairobi, ha yeeshee safar uu ugu baxay dalka Turkiga kadib muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Soomaaliya, si gaar ahna Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inta uusan Muqdisho socdaal kusoo marin uuna usoo gudbin magaalada Nairobi, halkaasi oo la sheegay ujeedka uu u yimid inay ahayd in markaasi uu baaritaan caafimaad ah sameeyo. Allaha u naxariisto, jannadiisa firdows ah ka waraabiyo, marti la jecel yahana ha ka dhige. Xanuunkiisa iyo dhimashadiisa intuba kusoo bood ayay ahayd. Marka laga soo tago shakhsiyaadka aan sheegay inay ka tacsiyeen geeridiisa, kuwo badan oo baraha bulshada isticmaalo iyo kuwa aanan isticmaalin ayay qalbiyadooda gilgishay geerida ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Geesi oo ahaa nin dhalinyar ah, himilo iyo didiilooyin badan ka lahaa nolosha, ha yeeshee qadartii iyo ajashii ay u timid, taasi oo sugaysa qof walba oo markaasi naga mid ah, taasi oo maalin uun u imaan doonto noloshiisa, aanan waqti la siin doonin, xitaa aan lagu dari doonin hal sakin si uu markaasi u qalab qaato. Abwaanka ayaa la sheegay inuu markaasi xaqiiqsaday inuu geeriyoon doono. Muuqaal uu soo dhigay ayuu waxaa kaga sheekeeyey xanuun badan iyo diif badan iyo sidoo kale dhibaatooyin badan uu muteystay, isagoona markaasi sheegay in Alle subxaanahu watacaala uu u dan sheegtay, uuna ka baryay haddii tiisa ay timid inuu u fududeeyo oo adduunkani dhaafiyo, haddii aysan imaaninna Alle subxaanahu watacaala inuu caafimaad siiyo. Isagoo xilligaasi ku cabirayay hadal ee xanuunka uu dareemay ayaa waxa uu sheegay inuusan ahayn mid aanan laga sheekeyn karin xanuunka uu wajahay Abwaan Geesi. Muuqaalo iyo sawiraan laga soo qaadayay muddadii markaasi uu xanuunsanaa ayaa waxaa ka muuqday in jir ahaan uu u dhammaaday abwaanka, Allaha u naxariistee. Horaan waxaa jirtay in in badan laga hadlayay arrintiisa, qaar ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaalana ay sheegeen inuu geeriyooday, ha yeeshee arrimahaasi waxaa markaasi beeniyey walaalkii oo muuqaal soo duubay sheegayna in xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Ha yeeshee fariintaasi fariin ayaa ka dambeysay uuna ku caddeynayay in xaaladda Abwaan Geesi ay sidii hore kasii liidatay, ayna marba marka ka dambeysa sii xumaanayso. Fariin uu soo qoray maalmo ka hor ama 3 maalin ka hor ayaana waxay u qorneyd sida tan: Dhaqaatiiraan shalay la kulmay waxay igu wargeliyeen inaan isbuuc kaliya sii noolaan doono, laakiin wax walbo xagga Rabbi ayay ka qoran yihiin, aniga geeri kama baqayo, ayuu yidhi. Lacalla haddii ajasheeda dhammaato, awalba cidna adduunka kuma baaqi noqon lahayn. Waxaa laga yaabaa isbuucaasi kadib keliga inaan qabriga u hooyan doono, carrada hoosteedana la igu duugi doono. Ee walaal, waxa keliya ee aan kaa codsanaya waxay tahay inaad ii soo duceyso. Allaha u naxariistay abwaanka, fariintaasi ayuu kusoo qoray Facebooka, taasina waxay gilgishay quluubta dad badan oo Soomaaliyeed, iyagoona qeybta faallada ama commentka uga duceynayay in Alla subxaanahu watacaala xanuunka iyo dhibaatada uu marayo uu ugu bedelo fudayd iyo caafimaad. Warbaahinta BBC da oo wax ka qortay geerida ku timid Allaha u naxariistay Abwaan Geesi ayaa waxay sheegeen in Abwaan Geesi uu ahaa qof reer leh, sidoo kalena ifka uu uga tegay afar caruura oo markaasi ay sidoo kale ku lamaan yihiin hooyadii dhashay iyo ehelkiisa. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, si gaar ah ehelkiisa iyo asxaabtiisa, si guudna ummadda Soomaaliyeed Allaha ka siiyo.